Asalaamu calaykum. Waxaa dhici karta mararka qaar dhacda la yaab leh inay dhacdo, dhacdadana marka laysku dayo in la xaliyo xalkeedii lagu wareero. Sheekadan aan maanta idiin sido, inkastee dhacday wakhti hore, ku dhowaad 68 sano ka hor, haddana xalkeedii waa lagu wareeray, ayadoo la isugu tegey wariyayaal ha dhihin, boliis ha dhihin, shacabkii caadiga ha dhihin, looma hawl yaraysan. Xataa waxaa la isyidhi sheekadan filim ha laga sameeyo, maadaama ay aad u xiiso badan tahay, hadalhaynteeduna ay aad u badan tahay. Laakiin filim soo saarihii markuu hawshii filin ka bilaabay, waxaa gudaha filinkii iyo howlwadeennadii iyo jilayaashii soo food saaray dhacdooyin la yaab badan, taasi oo keentay in lagu fikiraba in nacdashii sheekadaas ay ku soo wareegtay gudaha filimka. Qolyihii cabsicabsida ahaa ee sheekadooda filimka ha laga sameeyo la islahaa in filimka laftirkiisa ay soo weerareen. Ok saaxiibayaal, bal marka hore haynu baranno qoyskan, kadib ayaynu gudagalanaa faahfaahinta sheekada. Qoyskani waxay ka kooban yihiin, saaxiibayaal, afar xubnood. Waa hooyo, aabbo iyo wiil iyo gabadh. Odayga reerka waxaa lagu magacaabaa James Herman, hooyadana waxaa lagu magacaabaa Lucy Yale, wiilka ay dhaleenna waxaa lagu magacaabaa James Junior, xagga gabadha yar lagu magacaabo Lucy. 44tuba way isku magacyo eegyihiin. James yare waqtigaa da'diisu waxay ahayd 12 sano, xagga gabadhana oo ahayd gabadha ka weyn da'deedu ahayd waqtigaas 13 sano. Haddaba maadaama magacaantoodu ay isku wada egeeg yihiin, si aynad ugu wareerin waxaan kusoo koobayaa aabbihii, hooyadii iyo wiilkii iyo gabadha. Easy, saasaa lagu fahmaya si fiican. Lama baahnaba in James Iblaayo, hooyo, aabbo, gabadh bis. Okay, haddaba taariikhdu markay ahayd February 3deeda sanadii 1958kii base 58kii base u taqaanid, saacaddu markay ahayd cabbaaro 3:30 galabnimo, micnaha casarkii markay ahayd, ayaa iskuulkii waxaa ka soo laabtay wiilkii iyo gabadhii. Laakiin gurigii markay soo galeen, siba qolkii markay soo galeen, waxay arkeen bombolo ay carruurtu iska lahayd oo guriga taallay oo meel saarnayd oo ku soo dhacday dooni yar oo ayadna ahayd mid ay carruurtu ku ciyaaraan. Labadaba, doonida yar iyo boombaladaba, jab ayaa ka muuqday, yacni way jabeen oo dhaawac ayaa ka muuqday. Saasay u fiiriyeen, talow maxaa ku dhacay bay is yidhaahdeen. Xoogay way yaabeen, haddana wax weyn kamaanay soo qaadin. Bugaagtiiyo wixii ay sideen bay iska dhigeen, inay nafisaan bay isku dayeen. Laakiin wax yar kadib waxay qol ka mida qolalkii ay seexanayeen ka maqleen caagad afka laga furayo, yacni caagad afka daboolka laga furayo oo la wareejinayo. Wax yar kadibna waxay maqleen sanqadha biyo dhulka lagu daadinayo oo sidaa loogu qobayo. Sanqadha biyo daadanaya ayay maqleen. Qolkii markay soo galeen, waxay ugu soo galeen caagadii biyaha oo biyihii laga daadiyey oo dhulka taal, furkiina uu dhulka iska yaal. Way yaabeen, laakiin layaabkoodu zaa'id maanu sii ahayn. Balse layaabku waxa uu yimid isla markaa, isla wakhtigaas guriga hawl baa ka dhex bilaabmatay. Muddo 45 daqiiqa ah caagadihii gurigaasi dhex yaalay ayaa sidaasi la mid ah daboolka laga wada furay oo laga daadiyey. Waxaa la daadiyey biyo keliya tamaha, wax allaaliya wixii daadsamaya ee caagad ku jira, quraarad amba dhalo, waa laga furaa, waa laga daadiyaa. Wax walba, shaamboo ha dhihin, alaabta muraayadaha lagu sifeeyo, saliid, wax la dhaafay ma jiro. Wax walba waa la furfuray, waa la daadiyey. Maamadii markay xaaladaas aragtay way xanaaqday. Ma aanay nixine, way xanaaqday markii hore, oo waxay ka xanaaqday oo istidhi carruurta ayaa waxaan samaynaysa. Carruurtii bay u timid oo ku qayliday oo tidhi, war maxaa idinka qaldan, see tihiin, waa maxay ciyaartana la soo baxdeen, maxaa loo daadaadinayaa oo loogu ciyaarayaa alaabaha, maxaa loo khasaarinayaa? Laakiin labadii carruurood mid waliba waxau yidhi, may, allahay ka allah, afarahaas ma gelin, anu waxba ma daadin. Biyo ha dhihin, cadaraan ha dhihin, sharaabyadii, cabitaanadii, wax allaaliya wixii caagad amba dhalo ku jiray waa laga furay oo laga daadiyey. Laakiin wiilkii iyo gabadhu markay maamada ku yidhaahdeen, maamo, haddaannu soo gallayba, hadda markaan soo gallayna qolkaas mabaanaan soo dhaafin, ee goorma ayaanu jikada gallay, qolka hurdada gallay, xaggaa tagnay oo waxaasi oo dhan furfuran daadaadinay? Maamadii maskaxdeeda ayaa dib u celisay. Waxay fahantay inay runtoo tahay oo labadooduba aanay guriga sii dhex socon oo fursadaasay wax ku daadaadiyaanba aanay weli helin. Isla markiiba way naxday, cabsi fara badan ayaa dareentay, shaki aan yarayn ayaa dareentay, sababtoo ah wax yar uun ka hor, daqiiqado uun ka hor, wax waliba okay ayay ahaayeen. Isla markiiba taleefonkeed soo qabsatay, waxay wacday odaygii. Haddaba saaxiibayaal, mar allaaliya markay taleefonkii sidaa u dhigtay, hal mar maamadii dhinaca suuliga waxay ka maqashay wax dhulka bac ku.
Soo dhulka xoog ugu dhacay. Suuliga ku soo carartay, waxaabay ugu soo gashay caagad chlorine ambaba se bleach waxaa loo yaqaano oo dhulka ku soo dhacay, daboolkana laga furay oo daadanaya. Deg deg way qabatay, way dabooshay, sidaas ayay deetana meeloo dhigtay ayadoo naxsan oo yaaban. Odaygii oo ordaya haddaba gurigaa ku soo laabto, wixiibay uga sheekeeyeen, waxaan wada daadaatayba uga sheekeeyeen. Waxay sidoo kale maamadii ka dabageysay in taleefanka markay dhigtay, ayadoon meel fog jooginba, caagadaasi ay soo dhacday, daboolkana laga furay, wax ka furayna aanay garanayn. Odaygii waxau bilaabay bal inuu guriga dhegadhegeeyo, uu dhegaysto oo u fiirsado, laakiin wax balaayaa ma dhicin intuu guriga joogay. Muddo 2 maalmood ah uu gurigaasi u fiirsanayay inay wax ka dhacaanayeen kale, wax balaayaa kama dhicin, wax weliba iska caadi ayay ahaayeen ilaa laga soo gaadhayay February 6deeda. Wakhtigaas waxaa dib u bilaabmay mar kale alaabihii daadaadanayay ee haddana la furfurayay, laakiin doorkan waxay waxaani dhacayaan odaygii oo guriga jooga, wax waliba oo dhacayana goobjoog u ah oo aan looga sheekaynayn. Dabcan odaygu waxau aaminsanaa cidda waxani oo dhan ka mas-uul ah inay yihiin carruurta oo ka ruwaadaysanaya oo doonaya inay ka cabsiiyaan dadka guriga degan, amba waa gabadha, amba waa wiilka, amba waa labadooda ku heshiiyeyba. Haddaba subax subaxyada ka mid ah odaygii ayaa guriga ka soo baxay. Wakhtigaasi ayada wiilkii yaraa ayaa suuliga ku jiray oo cadeynayay. Marka odaygu meel yar ayuu isku qariyey oo sheeda ayuu ka fiirinayaa oo ka daawanayaa habdhaqanka wiilkaas, oo waxa uu sugayaa oo u fiirsanayaa inuu wiilkaasi alaabaha daadaadin doono, uu furfuri doono. Haddaba odayga oo sidaa u fiirinaya oo isha sidaa ugu haya baa hal mar waxa uu arkay laba caag oo yaryar oo suuliga qaybta fooldhaqa saarnaa oo dhaqaaqsan. Odaygii deg deg focuska uu ka leexiyey wiilka, alaabaha dhaqdhaqaaqaya ayuu u fiirsaday. Labadii box mid ka mid ah waxau ku dhacay meesha biyuhu ay ku daataan ayuu kusoo dhexdhacay. Midka kalena intuu sidaa isu wareejiyey baa waxau ku soo dhacay dhulka. Intaasiba waxay dhacayaan asagoo wiilku haba yaraatee farihiisa saarin. Halkaa markay sheekadu marayso, odaygii waxauu dareemay in meesha balaayo kale ay ka socoto, in aanay mas-uul ka ahayn waxa dhacaya carruurtii. Waxa uu sameeyo ayuu garan waayey. Isla markiiba optionka u soo baxay ayaa waxa uu noqday inuu booliiska waco. Booliiskii ayuu wacay, wixii dhacay iyo wuxuu arkay buu uga warbixiyey. Booliiskii ayaa meesha soo gaadhay. Booliiskii guriga ayay fiifiiriyeen, wax walbaba iska caadi. Suuligii ayay fiiriyeen, meel walba okay. Haddaba askarigii oo waraysanaya qoyska oo su'aalo weydiinaya baa hal mar waxay maqleen, hadda askarigii oo jooga weeyaan, baa hal mar waxay maqleen sanqad dhinaca suuliga ka dhacday, wax soo dhacay oo kale. Dhinacii suuliga usoo dhaqaaqeen. Suuligii markay fureen ay galeen, waxaaba loogu tegey caagad dhulka taal oo furan oo wax ka daadanayaan. Ku darsoo hadda wax yar ka hor askarigu markuu soo galay suuliga wax walba caadi ayay ahayn, wax dhul kusoo dhacay ma jirin, laakiin haatan askarigii oo jooga ayay waxaa soo dhaceen. Haddaba markay xagga suuliga soo carareen ay is yidhahdeen bal waxaan soo dhacay feeriya, askarigii iyo qoyskuba waxay suuliga ugu galeen caagadii oo dhulka taal oo daboolkuna ka dhacay oo dhulka sidaa u jiifta. Askarigii markaa waxau is yidhi, waxaa laga yaabaa markii aan suuliga ka baxay inay ii daba mareen, qof ka mida intuu ii daba maray inuu caagadda meesha soo dhigay. Laakiin waxa keliyaata uu la yaabay ayaa waxay tahay sanqadha suuliga ka dhacday, sababtoo ah suuliga inaan cidna ku jirin waa u jeedaa, sanqadhaas waa daba la yaabay, laakiin wax tafsiira looma haya in la yaaba mooyaane. La yaabka noocaas ee guriga kusoo noqnoqonaya, alaabahan soo daadaadanaya, waxaan la daadaadinayo, halkaa kumaana istaagin ee way sii socdeen. Marba marka kasii dambeeyana xaaladdu wayba ka sii daraysay oo waxba bilaabmatay inay markii dambe maqlaan alaaba la jejebinayo, weelashii dhulka laga soo jarayo la jejebinayo, sida baleedyada iyo waxyaabihii cuntada lagu cunayey iyo waxyaabihii wax lagu cabeeyey. Mararka qaar waxay maqlayeen ayadoo gidaarka la garaacayo, welibana zaa'id loo garaacayo, heer ayba u baqaan in gidaarka uu soo dumo. Mid ka mid a xaaladihii la yaab ka lahaa ay arkeen ayaa waxaa ka mid ah wiilkii iyo gabadhii iyo gabadh kaloo ilmaadeer ahaayeen oo qolka TV ku wada daawanayay baa hal mar waxaa dhacday in TV-gii shacooc uu sameeyo, sanqadh xunna uu sameeyo dhawaaqa. Deetana hal mar waxay arkeen sanab meel saarnaa oo xoog u soo duulay oo TV-ga agtiisa dhulka ku dhacay. Welibana dhawaqa uu bixiyey sanabkaasi dhulka ku soo dhacay waxuu ahaa mid aan caadi ahayn, dhawaq zaa'ida, heer ayba la yaabeen asagoo sidaasi oo dhan dhulka ugu dhacay inaanu haddana jebin. Muddo haddaba 2 isbuuca markii xaaladaasi si joogta ay u socotay ay u yaabeen, ayaa waxay u yeedheen oday la yidhi ruuxaamaha iyo shaydaamaha iyo waxyaabaha noocaas ayuu guryaha ka saaraa. Odaygan ayaa yimid, waxbuu kusoo sameeyey, waxbuu ku qiiqiijiyey, waxbuu ku aqaqriyey.
Haddaba muddo ku dhowaad 2 mise 3 maalmooda wixii way ka reysteen, oo wixii dhulka kusoo dhacayay, wixii qayqaylinayay, wixii gidaarka soo garaacayay way ka reysteen. Laakiin intaas kadib, ilaha 3 maalmood kadib, wixii way soo laabteen, welibana wayba ka sii dareen. Mid ka mid a dhacdooyinka la yaab ka badan ee ku xusan recordska booliiska ayaa waxay sheegaysaa habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markayd cabbaaro 9:45 habeennimadaas, maamadii oo gurigaasi ku jirta oo telefoon ku hadlaysa, islamar ahaantaana wakhtigaas qolka hurdada uu ku jiray wiil ka yari, ayaa markii uu buugga soo qaaday uu is yidhi miiska saa u saar, baa hal mar khad meel yaalay ayaa intuu daboolkii ka duulay dhulka xoog ugu soo dhacay. Markaas ayuu khadkii waxa uu wasakheeyey gidaarkii, dhulkii iyo waxyaaba fara badan. Arrintaa la yaab ka badan markay maamadii aragtay, waxay bilowday inay wacdo nin weriye ah oo deganaa meelaan sidaas uga sii fogeyn. Arrintiina uga warrantay, ku tiraahdo, "Nin balkaalayo, arrintan wax ka dheh." Isla wakhtigaas maamadii iyo wiilkii iyo gabadhii yarayd way isku yimaadeen. Xagga hore albaabka guriga looga soo galayo ayay isugu tegeen, ayadoo halkaas kusii sugayeen weriyaha. 2 daqiiqaba kama soo wareegin kadib markii ay sanqadh la yaab leh ay maqleen, wax yacni dhulka xoog ugu soo dhacay oo kale sanqadhiisa inay maqlaan. Sanqadhan ayaa waxay ka maqleen qolka fadhiga. Qolkii fadhiga markay soo galeen, waxay ugu tegeen sanam guriga yaalay oo meel miisa saarnaa oo qolka fadhiga dhex yaal oo kala jabay, oo dhulka yacni intuu ku dhacay kala jabay. Wakhtiga sanamkana dhulka uu kusoo dhacaya uu kala jabayo, saddexdooduba hal meel ayay joogeen. Aabbuhuna guriga mabaanu jooginba habeenkaas. Ninkii wariyaha markuu arrintaasi arkay, qoraal arrinkaas ku saabsan ayaa waxa uu ku soo qoray mid ka mid a wargeysyada. Intaasi kadib sheekada qoyskan ayaa baahay, waxay gaadhay wargeysyada waaweyn. Deetana waxaa dhacday inay gurigii soo booqdaan wargeysyada caanka sida New York Times iyo kuwa lamidka ah, ayagoo raba dhacdooyinkani la yaab kale laga soo sheegayo gurigan inay wax ka qoraan. Warheer waxa uu gaadhay mid ka mid a wariyaashii u shaqaynayay wargeysyadaas uu go'aansadayba inuu maalin dhammaystiran reerkaas uu la joogo, si uu bal u arko oo uu indhihiisa ugu arko amba dhegihiisa ugu maqlo waxaan laga sheeg sheegayo. Waxa uuba soo qaatayba caagad yar oo isticmaalaan raiislayaasha amaba seetimajarayaasha oo biifbaafta, biyuu ku shubay, meel ayuu saaray. Waxa uuna sugayey intay caagadaas ka soo dhacay, sababtoo waxaa lagu yidhi caagadaha iyo waxyaabaha wax lagu shubay ee meelaha la dhigo dhulka ayay kusoo dhacaan. Arrinkaa markuu sameeyey, muddo fara badanba kamaanay soo wareegin ilaa ay ka maqleen dhawaqa caagadii oo dhulka bac ku tiro kusoo dhacday. Ninkii wariyaha wuu yaabay. Reerka iyaga yaab kuma cusba, waxyaabahan soo daadaadanaya, waxyaabahan dhacaya ayagu ay la qabsadeen, laakiin wariyihii wuu naxay, wuuna yaabay. Isla markii uu sanqadhaas maqlay, wuu ku soo orday asagoo kala hubinaya inay qolkaas cid ku jirtayeen kale. Cidna ma joogtaba, caagadiina afka ka furan tahay, biyina wuu daadanayaa, dhulkana way taalaa. Haddaba waxaa la garan laayahay waxa sababaya inay arrimahan dhacaan. Waxyaabahan inay dhacayaan waaba loo jeedaa, laakiin siday u dhacayaan iyo waxaad ka dambeeya ambabase sababta ka dambaysa dhacdooyinkan ayaan la garanayn. Laakiin waxaa jira dad fara badan oo doonaya inay ogaadaan oo ay si fiican uga salgaadhaan. Shakhsiyaadkii aadka u rabay inay kiiskan wax ka ogaadaan oo ka salgaadhaan waxaa ka mid ah police chiefkii. Waxa uuna kuba wareejiyey kiiskan waaxda dembi baadhista si loo baadho. Waxa uuna welibana u doortay nin dembi baadha ah oo islahaa waa khatar ninkan, asaga ayaa ka salgaadhi doona, oo lagu magacaabo Detective Joseph Terry. Sababtoo ah dembi baadhahani waa nin caan ku ah kiisaska oo gacanta ku dhigo in uu ka salgaadho, waana nin caan ku ah inuu attentionka siiyo, u fiirsado waxyaabaha xataa ugu yaryar. Ninkii dembibaadhaha ahaa markuu guriga yimid ee uu la fadhiistay mid kasta oo ka mid ah xubnihii gurigaasi ku noolaa uu waraystay, ayaa waxau isku dayey inuu qof waliba oga warbixiyo dhacdooyinka layaabka badan ee gudaha gurigaas ka dhacay, asagoo doonaya inuu ogaado wakhtiyada ugu badan ay badanaa soo dhacaan alaabahani yaryar ee la sheegayo way soo daataan. Wixii oo dhan ayuu ka qoray, mid waliba sheekooyinkuu ka sheekeeyey buu ka qoray. Haddaba waxaa dhacday dembibaadhihii oo gudaha guriga ku jira in mid ka mid ah caagadihii gurigaasi yaalay oo meel saarneed, biyana ku jireen, dhulka ay ku soo dhacday. Isla markiiba dembibaadhihii wuu ortay, caagadii ayuu sidaa u qabsaday. Haddaba arrinta uu la yaabay ayaa waxay tahay waxyaabihii la yaab ka badnaa uu ninkani ka sheekaynaya weeye. Dembibaadhahay waxa uu la yaabay caagadii markuu sidaa u qabsaday diirimaad ayay ahayd.
Deedna xubnihii qoyska ayuu arrintaas wax ka weydiiyo. Waxau ku yidhi, alaabahan soo daadanaya badanaa ma kulayl ayay leeyihiin? Arrin uu ka yaabay ayay deedna u sheegeen. Waxay ku yidhaahdeen, mar waliba markay caagado soo dhacaan amba alaab uu soo dhaco, markay waxaas taabtaan waa diirimaad ambabase waa kulayl zaa'ida heer ayba qaban kari waayaan. Haddaba waa arrintan arrinta lala yaabay ee lala fajacay, tafsiirna loo waayey, wax allaaliya wax lagu tilmaamo la garan waayey alaabahan kululaanaya. Sheekadani waxay attentionkiisa soo jiidatay caalim dhinaca cilmi nafsiga, parapsychologyga iyo umuuraha awoodaha dabiiciga ka baxsan. Ninkan ayaa haddaba waxa uu u diray laba nin oo ku takhasusay cilmigani parapsychologyga si ay baadhitaan ugu sameeyaan, sababtoo ah cilmigani waxaa awoodda saaraa baadhitaanka waxyaabaha daahsoon ee awoodda dabiiciga ka baxsan, waxyaabaha aanay sharaxaadda ka bixin karin culuumta fisigiska iyo sayniskuba. Marka nimankani qaabab kale iyo farsamooyin kale ayay baadhitaanka u sameeyaan. Haddaba nimankii markay guriga kusoo laalaabteen muddo badan, muddo badanna ay ku sugnaadeen gudaha gurigaas, ayaa waxay ka diiwaan geliyeen dhacdooyin aad u tiro badan oo guriga gudihiisa ka dhacay, kuway goobjoogu ahaayeen, kuwo looga sheekeeyey, kuwo indhahooda ku arkeen. Aduu waxay ka diyaariyeen ku dhowaad 45 bog oo ku saabsan dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee gudaha gurigaas ku arkeen, oo welibana wata tafsiirkoodii amabase waxyaabihii ay dhacdooyinkaas ku micneeyeen, yacni waa aragtiyadooda. Aragtida koowaad waxa weeye dhinaca TV-ga. TV-ga shacacan ku imanaya iyo qayladan iyo waxan waxay ku micneeyeen inuu saameynayo electromagnetic. Waxaa jira aaladaha qaar amabase qalabyada qaar sii daaya frequencies amabase shacooc saameeya device-yada kale. Marka aragtidan ayaa waxay leedahay waxa laga yaabaa oo macquul ah in sababta TV-gu uu u sameynayo shacoocan iyo dhawaaqan inuu kaag dhow yahay device kale amabase qalab kale oo bixinaya hirar aan caadi ahayn, kuwaasi oo TV-ga saameyn u geysanaya. Markii gudaha gurigaas baadhitaan lagu sameeyey iyo hareeraha gurigaasba, sida jaarka, dabcan waxaa la ogaaday guri aan ka fogeyn oo jaarka la ah inuu yaallo qalab, qalabkaasi oo ah radio. Isla markiiba waxaa lays yidhi radiogan meesha yaalla, micnaha waa idaacadihii la dhegaysan jiray. Waxay idhahdeen radiogan meesha yaalla ayaa laga yaabaa inuu TV-ga gurigaas ka saameynayo. Laakiin reerkii gurigaa deganaa ayaa waxay u sheegeen in radiogan muddo 2 sano ku dhowaadba aan la shidin oon la isticmaalin oo iska yaalla uun. Nimankii haddaba waxay sameeyeen, gurigaas ayaa waxay ka baadheen in frequencies aan caadi ahayn ambabase hirar aan caadi ahayn ay kasoo baxayaan iyo in kale. Markii ay baadhitaan ku sameeyeenna waxay ogaadeen in aanay haba yaraatee ka soo baxayn gudaha gurigaas amabase aanay ka jirin shacaacyo aad u culus oo ilaa xad gaadhsiin kara TV-ga reerkaas inuu saameeyo. Haddaba waxaa la isweydiiyey, maxaa sababi kara alaabahan soo daadanaya ee dhulku soo dhacaya? Waxaa lays yidhi waxa macquul oo suurtagal ah in dhulgariir uu dhaco, dhulgariir yacni aynaan dareemi karin balse awood u leh alaabaha inuu daadiyo dhulku dhacaan. Qalab baa lasoo qaaday si arrintaasna loo hubiyo. Markii la baadhay oo baadhitaan lagu sameeyey, waxaa soo baxday inaanu haba yaraatee wax dhulgariira muddadaasba aanu ka dhicin meesha. Adu baadhitaano fara badan bay sameeyeen, qiyaaso fara badan bay qiyaasteen. Waxaa laga yaabaa bay is yidhaahdeen in dabaylaha daaqada ka soo galaya ay sababayaan inay alaabuhu daataan. Daaqadii baa la xidhay, wax kasta waa la sameeyey, wax isbedelaya haba yaraatee ma jiraan. Qiyaas kasta iyo aragti kasta oo ay la yimaadaan, ugu dambeyn waxay noqonaysay midaan macquul ahayn oon dhici karin. Hal xidhaalihiina weli waa horyaallaa. Aragti kasta way la yimaadeen, xataa aragti waxay la yimaadeen ah waxaa laga yaabaa gurigan maadaamuu yahay guri qadiim ah in uu gurigan leeyahay daldaloolo iyo jeexjeexyo sababaya in laydha kasoo gasho mabase dabayluhu ay kasoo galaan, dabaylahaas oo sababaya in alaabuhu ay daataan. Injineero dhinaca dhismaha guryaha markii loo yeedhay oo gurigii baadhitaan ku sameeyeen hoos iyo kor, dhulka, gidaarka, xagga sare, waxay sheegeen gurigu inuu caafimaad qabo, wax dhibaataa aanu lahayn, kor iyo hoosba uu saliim ka yahay, yahayna weliba guri adag oo caafimaad qaba. Adoo almost fikrad kasta oo maskaxda qofka kusoo dhacda way ku fikireen, laakiin aragtiyahaasi oo dhan macquul way noqon waayeen. Haddaba aragtida ugu dambaysa yidhahdeen way dhici kartaa ayaa waxay tahay in qoyskan ay ka shakiyeen, siiba wiilka iyo gabadha yar ay aada uga shakiyeen, ay yidhaahdeen malaha carruurtan ayaga ayaa wax qasaya, ayaga ayaa ogaan waxan u samaynaya, amabase qoyskani oo dhan ayaa arrintan ku heshiiyey. Xataa aragtidan waxaa aaminsanaa booliiska. Booliiska laftirkoodu waxay aaminsanaayeen siiba labadaasi caruur inay mas-uul ka yihiin dhacdooyinkan gudaha guriga ka dhacaya. Ayaga ayaa dadka ka cabsiinaya, ayaga ayaa waxaan daadaadinaya. Welibana waxay si gaara uga shakiyeen booliisku wiilka yar, ilaa heer waxay gaadhsiiyeen wiilkaasi yar waqti waqtiyada ka mid ah say su'aalo u weydiinayeen, ay u cadaadinayeen, ay kaga oysiiyaan.
Laakiin wiilka yar hadallada uu yidhaah marnaba iskama bedeleen waxa hore u sheegay. Su-aashii la weydiiyo haddii marar kale lagu soo celiyo, isla sidaas ayuu uga jawaabayaa, hadalladiisu iskama hor imaanayaan. Dhanna waa loo dhaafi kari waa wiilka yara. Arrintaasi waxay muujinaysaa wiilka yari inaanu haba yaraatee wax beena sheegayn. Arrinta kale waxay tahay, haddii aybanu nidhaahno wiilka iyo gabadho ayaga ayaa ka mas-uula hawshan, waxaa la diiwaan geliyey oo booliisku welibana diiwaan geliyeen dhacdooyin gudaha gurigaas ka dhacay wakhti ay wiilka iyo gabadhuba guriga ka maqnaayeen: alaab dhaqaaqday, wax soo dhacay oo jabay, wax la furay, carruurtuna aanay gudaha guriga jooginba, meel kale joogeen, iskuul iyo wax ku maqnaayeen. Haddaba macquul ma tahay qoyskani inay ku heshiiyeenba hawshan, inay ogaan sidan u samaynayaan? Arrintaas macquul maaha. Sababtaani macquul ahayn ayaa waxay tahay, siday ku dhici kartaa in uu reer kiis noocaasiya uu faraha la galo, kiis guriga loogu yeedhanayo wariyayaal iyo booliis iyo dembi baadhis iyo howlo culus loo galay dartoodu? Waxayna ogyihiin haddii beentooda lagu qabto in xabsiga loo wada diri doono. Marka baxarka intaasii leeg maxay qoysku isu gelin karaan ayagoo og in haddii beentaasi lagu qabto ay xabsi ku mutaysan karaan? Xataa qoyska se u dhan yihiinba marka laga yimaado, waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo ayaga laftirkooda indhahooda ku arkay oo la kulmay dhacdooyinkaasi gudaha guriga ka dhacaya, ha noqdaan xubno ka mida booliiska, xubno ka mida wariyaasha, xubno ka mida dadkii waxbaadhayay. Okay, dadkaasna sidoo kale ayaguna been bay sheegayeen. Dadkaas laftirkooda ayaa waxay taagan yihiin annagaa joognayba markay dhacdooyinkaasi gudaha guriga ka dhacayeen. Laakiin arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay, dadkan marnaba maskaxdooda kumaanay soo dhicin inay tahay xaaladda gudaha gurigan ka socotahay xaalad loo yaqaano poltergeist. Yacni waa dhacdooyin amabase awood ka baxsan ta biniaadamka oo naga qarsoon oo sababta dhacdooyinka noocaasi inay gudaha guriga ka dhacaan. Poltergeist waa erey asal ahaan Jarmal ah, waxaana looga jeedaa oo micnihiisu yahay jinniga dhibka badan amabase ruuxaanta dhibka badan. Oo hore ayaa loo arkay dhacdooyin noocaasiya oo poltergeistga ay sheegayaan uu sababo ruuxaamo xaasidiin ah oo dhib badan oo guriga intay soo galaan isaga dhex noolaada, dadka dhibaateeya, alaabaha jejebiya, wax uun saa u Qasa. Haddaba haddii aynu dib ugu noqonno oo aynu dib u milicsanno eriyada deegaankaas iyo dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee ka dhacay, haddii aynu dib ugu noqonno, waxaa suurtagal ah inay u badan tahay oo macquul tahay in gudaha gurigaas waxa ka socday waxaana ay ku magacaabeen Herman Guy ambase jinniga dhibka badan. Taariikh aad u fog haddaynu dib ugu laabanno, 25-kii bishii February sanadii 1643-kii ayaa wakhtigaas ciidamadii Hollandiiska amabase Dutchka ahaa ayaa waxay duulaan ku qaadeen qabiiladii asalka deegaanka ahaa ee Lenape. Ciidamadan ayaa si xun u baabi'iyey oo shacabkii u gumaaday, ayagoon haba yaraatee dhaafin oon u kala eegin rag, dumar, caruur, maati, wax walba cagta ayay maryeenu baabi'iyeen. War heer waxay gaadheen ciidamadaasi naxariis darradooda, meydadkii oo isdul saarsaaran oo buuxa agtooda intay dhex fadhiisteen ay ku qoraacdaan. Meydadkii intay dhex fadhiisteen, ayadoo xaggan meed yaallo, xaggan kale meed yaallo, dhiig qof kale ka daadanayo, ayay intay dhex fadhiisteen ay isaga qureecanayeen meesha. Waa gumaad taariikhi ah oon liilaawi karin.
Waad marka saacad wey.
Thank you so much.
Ah, it's okay.
Somali.
Ha.
ما شاء الله.
YouTube, YouTube ah.
YouTube wey, ha.
Maxaa la YouTube ah?
Channelka dadweynaha wey.
Dadweynahaas adigu.
Dadweynahana, ha.
Wallahi, badan wada heshay.
Maxaa?
Duy baa ku Duy baa ku nooshahay.
Masha Allah. Ha, xaggana joogma waa soo gaadhay.
Ilaa corona ku xidhnaa.
Ma ahe.
Wallahi.
Codkaaga markii aan dareemay.
Ma.
Haddaba connectionka ka dhexeeya qisadan iyo qoyskani aynu ka waramayna ee lagu magacaabo Herman Family ayaa waxay tahay, meesha gurigan uu ku yaalay ee laga dhisay ayaa waxa uu aad u agdhow yahay meeshii dadkaasi lagu gumaaday ee lagu baabi'iyey. Xataa bilowga qarnigii 20aad waxa ereyadaas lagu arkay oo laga helay meydad aad u tiro badan oo u noqonaya dadkii wakhtigaas la baabi'iyey. Laakiin markii dambe meydadkii waa lala wada baxay oo tuugo wakhtigaasi qubuuraha ka xadi jirtay meydadka ayaa badankoodii la baxay. Haddaba markii la soo gaadhay sannadii 1958-kii, deegaankaas waxaa loo bedelay oo laga sameeyey park lagu dalxiiso. Waa isla wakhtiga sheekada qoyskani ay soo caanbaxaysay. Haddaba sheekada qoyskan saameynta ay yeelatay darteedu muddo badan ayay ka soo sheekeynayeen bahda warbaahinta, ha noqoto idaacadaha, wargeysyada. Saameyn aan caadi ahayn ayay yeelatay dhacdada qoyskan, heer ayba soo jiidato sheekadani filim soo saaraha lagu magacaabo Steven Spielberg. Waxa uu go'aan ku gaadhay inuu sheekadan filim cajiiba uu ka sameeyo, waxa uuna ka soo saaray filimkii cabsicabsida ahaa ee Poltergeist oo la soo daayay sanadii 1982-kii. Filimkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay qoys Guri ka soo guuray oo guri ayaga ku cusub ay usoo guurayaan, yacni markii ugu horreysay ay soo degayaan. Kadibna muddo kadib qoyskan ayaa waxay ku baraarugayaan gurigani ay ku soo guureen inay balaaya la degan tahay, alaabaha oo dhaqdhaqaaqaya, kuraasta oo la tuurtuurayo oo la riixriixayo. Waxaa si gaara filimka uga muuqata gabadh yar oo Carol lagu magacaabo, ayadoo noolahaasi si gaara u beegsanayo, uu nafta u keenayo, ilaa heer wakhti wakhtiyada ka mid ah intuu qabto lugta uu jiido, uu meel usii riixdo. Filimkani waxauu ka mid yahay filmaanta cabsicabsida kuwoodii ugu caansanaa. Asaga siiba waxa caan ka sii dhigay qayb yar oo filimka gudihiisa ku jirta. Qaybtan ayaa waxay tahay maamadii guriga ayaa waxa ay ku kuftaa god wada dhiiqaa oo qoyan, kadibna ka bax markay istiraado waxaa godkii ka soo dhex baxa lafo bini aadam, kuwaasi oo ku soo riixa maamadii gudaha godka. Waa qayb aad u cabsi cabsi badan, laakiin waxaanay daawadayaashu ogeyn lafaha la isticmaalay ee gudaha filimka ku jira ee maamada lugaha qabanaya ee riixaya inaanay ahayn lafo beenbeen ah oo ay yihiin lafo bini aadam oo run ah. Sababta gudaha filimka loogu isticmaalay lafahaasi biniaadamka ee runta ah ayaa waxay yihiin balse waxay tahay in lafaha biniaadamka ee samayska ahi ay ka qaalisan yihiin kuwa biniaadamka ee caadiga runta ah. Marka ayaga waxaa u fududaa, u sahlanaa lafaha biniaadamka ee runta inay isticmaalaan, maadaama qiimo zaa'id qaali oo aan ugu fadhiin. Laakiin saaxiibayaal, qoladii filimkaas markay sheekada la yimaadeen ay lafa bini'aadam oo xaqiiqa ah ay isticmaaleen, markaas ayay balaayadu bilaabmatay. Waxaa bilaabmatay in jilayaashii gudaha filimkaas ku jiray ay dhacdooyin la yaab leh ay la kulmaan. Waxaa bilaabmatay in qalabkii wax lagu duubayay si kedisa kolba mid isaga xumaato. Filimka duubistiisaa la bilaabaa, kamarda ayaa iska xumaata, laydkii la isticmaalaya ayaa iska dama, qalab muhiim aha ayaa iska jaba. Way la rafaadeen. Filimka waxaa ku jirta ayadna qayb muhiim ah oo runtii aad u layaab badan. Qaybtan ayaa waxay sameeyaan, waxay soo qaadaan doll amaba se bombolo babuube hadda saa u taqaanid ayay soo qaadaan. Deetana mid ka mid a jilayaasha ayay qoorta kaga duuduubaan, ayadoo ujeedadu ay tahay in boombaladaasi ay qofkan weerar ay ku qaaday. Laakiin boombalada gacanteeda oo yarayd awgeedu gacan kale oo samays ah ayay ku daba dareen si ay u dheereeyaan. Deetana jilaagii filimka ku jiray ayay qoorta kaga duuduubeen. Deetana waxaa bilaamatay duubitaankii filimka. Action baa layidhi, hala wado. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay haddaba gacantii shakhsiga jilaaga qoorta lagaga duuduubay ayaa si keliisa si tartiib tartiiba cunihii ayay ku dhigtay, qoortiisii ayay isku adkaysay, tight ayay ku noqotay, heer uu naqasku ku dhago uu neefsan kari waayo. Shakhsigii ayaa rafaada oo boodbooda oo is yidhahda iska fur, laakiin ma dareemaan oo waxay u malaynayaanuun shakhsigan inuu matalay, inay matalaad ka tahayn bay moodayaan. Ilaa markii dambe filim soo saaraha uu ku baraarugay in jilaagii indhihiisa iyo wejigiisu ay isbedeleen, si deg degana ay u dhex galeen oo looga furfuray. Adigu dhacdooyinkaasi la yaab ka badan ee gudaha filimka lagu arkayey waxaa loo arkayey uun dhacdooyin kadis ah oo looma qaadanayn dhinacyo kale iyo inuu filimkan qasuu ku wado noole aan la arkayn, ilaa markii dambe si tartiib tartiiba loo arkay jilayaashii gudaha filimkaasi ku jiray oo mid mid u dhimanaya. Sikadiisa waxay maqlayaanuun war ninkii filimka ku jira ee qaybtaas matalayay baa dhintay saaka, heblaaya meydkeedii la helay xalay. Markaas ayay cabsida dhabtahay bilaabmatay. Qofka ugu horeeya waa gabadh lagu magacaabo Dominique Dunne oo filimka gudihiisa ku matalaysay walaasha weyn. Sanadii 1981-kii Dominique waxay la kulantay John Sweeney, waxaana kula kulantay meel xaflada wakhtigaas ku sugnayd. John Sweeney iyo Dominic waxay noqdeen laba qof oo isfahmay oo xiriir qurux badan dhexdeeda uu maro, ilaa heer markii dambe ay hal meel ku wada noolaadaanba, oo waxay ku wada noolaayeen ninkaas gurigiisa. Laakiin muddo kadib waxaa u bilaabmatay isafgaranwaa, ayayna kolba isku buuqaan, islaayaan. Ninkii asaga ahaa waa kululaaday, wuu iska xanaaqi jiray. Muddo kadib sheekadu afka keliya way ka gudubtay. Waxaa bilaabmatay inuu faraha saaro oo gacmaha u qaado. Ninkuna mar hadduu naagta gacanqaad la barto, bes weeye. Haddii ay wax ka qaban weydo, si iska odhan weydo, gacanqaadkaasi waa sii xumaanaya oo meel xun buu ugu dambeyn la gaari doonaa. Adugu waa isaga dul qaadan jirtay ilaa maalin maalmaha ka mid ah oy xoogay doodeen oo is afdhaafeen. Is-afdhaafkiina uu kululaaday, uu buuqiina siyaaday, ilaa heer markii dambe uu gaadhay inuu gacan u qaado, inuu intuu gabadhii timaha soo qabto uu gidaar ku dhufto, uu gabadhii si xun u dilo, xataa gacmaha uu ka jabiyo. Gabadhii nafshadeeda ayaa u boqdo, waxays tidhi intaas ka badan ninkan waaba ku dili karaaye, meesha isaga tag. Gebi ahaanba gurigii way ka tagtay, gurigoodii ayaanay ku laabatay. Balse wax yar kadib ninkii ordaya ayaa ka daba yimid. Markaasuu albaabka ku garaacayay, daaqadda ku garaacayay, Naa iga fur, naa waaniga iga fur, naa waan kula hadlayaa, fur. Way ka furi weyday, asaguna wuu joojin waayey ilaa markii dambe islaantii gabadhaasi dhashay ay ugu hanjabto, "Haddii aad albaabka ka hor dhaqaaqi weydid, booliiska ayaan kuugu wacayaa." Markay saa ku tidhi ayuu ninkii iska tegey. Balse hal bil uun kadib gabadhii ayada ahayd gurigay ku laabatay. Ninkii gurigiisa ayay ku laabatay. May heshiiyeen? Waxbuu ku sameeyey? Ma aqaan. Bil kadib gabadhii guriga ku laabatay. Okay, in muddo ah yaro heshiis bay ahaayeen, balse haddana waxaa dib u bilaabmay buuqii iyo isafgaranwaagii iyo dagaalkii, ilaa uuba maalin maalmaha ka mida ninkii buuqii intuu siyaaday, dagaal xun uu dhex maray, uuba go'aan ku gaadhay inuu dilo gebigeedaba. Gabadhii waxaa badbaadisay gabadh saaxiibteeda oo wakhtigaas guriga kula sugnayd oo maqashay gabadhii oo naqaska ku dhejinayo, cunaha kaga dhegan yahay. Gabadhii ayaa ka gaadhay. Wax yar kadib Dominic furihii bay qaadatay, furihii gaadhiga, suuliga ayaa gashay, daaqadii suuliga ayaana ka dhacday oo way baxsatay. Isla markiiba gaadhigii ayaa istaadhay, balse ninkii John Swing ahaa ayaa waxaa maqlay sanqadha gaadhigii ay istaartay. Isla markiiba isna wuu soo orday, waxa uu bilaabay inuu gaadhigii isku tuuro suuna gaadhigu u dhaqaaqin. Deetana gaadhigii ayaa si tartiiba u waday ayadoo isleh waba ninkaa isku diline, xaalka deji. Mar allaaliya markii uu gaadhigii faraha ka qaadayna xawaare ayay gelisay, dib dambana ugumaanay soo laabanoo toos waxa uu aaday gurigoodii. Intaasi kadibna ninkii asaga ahaa way kala dhammaadeen. Waxaa tiri, "Saaxiib, dib u noqosho ma jirto. Haddii aan dib kuugu soo laabto oo haddii aan dee nafteeda nacay." Haddaba saaxiibayaal, Oktoobar 30-keedii Dominic waxay wakhtigaas guriga kula sugnayd nin jila ah oo lagu magacaabo David Parker, oo ay wakhtigaasi wada train garaynayeen filim taxana ah oo ay matalayeen. Ayada iyo David oo haddaba guriga ku jira, howlihii filimkana ku mashquulsan trainingkiisa, baa waxa soo wacay ninkii ay kala tegeen ee John. Soo wicitaankii uu gabadha soo wacay 10 daqiiqa kadib albaabka dibadda guriga ayuu taagan yahay. Albaabkii ayuu soo garaacay. "Naa gabadhay, soo bax, inaan kula hadlaan doonayaa, soo bax." Dominic markii dambe wuu baxday. Daqiiqadba kama soo wareegin ilaa uu ninkii David ahaa uu maqlay buuq iyo qaylo iyo sawaxan ka dhacaya dibadda. Isla markiiba ninkii David ahaa booliiska ayuu wacay, laakiin nasiib daro booliiskii waxay u sheegeen in eriyadaas aanay soo gaadhi karin oo ay ka baxsan tahay meesha loo ogolaya sharci ahaan inay gaadhaan. Intaasi kadib ninkii David ahaa waxa uu wacay nin saaxiibkiia, waxa uuna ku yidhi, uu u sheegay, "Waniyahoo nin lagu magacaabo John Swing ayaa weerar nagu soo qaaday, xaaladuna way xun tahay, haddii la i dilo ninkaas ayaa dhimashadeeda ka dambeeya, la soco." Deetana waxuu isku dayey inuu dhinaca dambe, albaabka dambe ee guriga uu ka baxo si uu meesha uga cararo. Balse markuu baxay waxa uu arkay ninkii John oo jilbaha dhulka dhigay, gabadhii Dominicna ay hoos jiifto. John ayaa deetana waxau ka codsaday David inuu booliiska waco. Cajiib, asaga ayaaba ka codsanaya inuu booliiska waco. Si ay ku yimaadeen garan maayo, booliiskii oo ordaya ayuunba markii dambe meesha soo gaadhay. Waxaanay arkeen ninkii John oo meesha ku sugan, gacantana kor u taagaya. Isla markiiba wuu qirtay, waxa uu yidhi, "Gabadhaas aniga ayaa dilkeeda ka dambeeyey." Wakhtigaasi ayadaa naftu way ku jirtay. Waxaa la isku dayey in xaaladeeda caafimaad wax laga qabto oo la badbaadiyo, laakiin nasiib darro gabadhii muddo 4 maalmooda kadib teeda ayaa dhammaatay oo halkii ayay ku dhimatay sanadii 1982-kii Nofembar 4-teeda. Yacni filinkii cabsicabsida ahaa ee matashay 5 biloodun kadib. Ninkii asaga ahaa ee John markii lasoo qabtay ee su'aala la weydiiyey, hadallo kala duwan ayuu sheegay. Markii hore waxa uu yidhi, "Runtii qoftan wax mushkilada namaani dhex oolin, wax walba caadiya iska ahaayeen. Gabadhii markaan u tegey ayuunbaa, ma aqaan, gabadhii waxaan bilaabay inaan dilo, ma aqaan waxa igu jiray. Markaan gabadhii dilay baan is arkay waan soo baraarugay." Mar kalena haddana hadalkiisa wuu bedelo, wuxuu yidhi, "Gabadhaas waa run, waan kala dhammaanay markii hore, laakiin dib baanu ka heshiinay, xidhiidhkayguna wuu qurux badnaa, waxaanu qorshaynaynayba inaan isguursanno, ayadoon isku ogeyn inaan is aroosi doonno, guurkaynu dhici doono, aydna aqbali doonto, ayaa maalintaas gurigeeda markii aan ku booqday hal mar wejiga ii bedelatay. Waxaana igu tidhi, onigu guurkii iyo howlihii oo dhanba waa ka baxeedna kor uga baxa." Arrintaasi kadiskaa marka ii sheegtay, aniguna cadho waan isqaban waayey. Gabadhii waxaan is arkay unba anigoo gawda ku hayo dilaya. Markaan ku baraarugay een arkay inay gabadhii dhimatay oo dilay, waan naxay. Guriga ayaan galay, deetna waxaan soo qaatay laba xaboo kiniina ah, waan liqo, waan dejiyey. Deetana intaan soo cararay ayaan ayada garab jiibsaday si aan aniguna uga ag dhinto. Sheekadaas ayuu booliiska uga sheekeeyey. Xagee lagu arkay qof laba xaboo kiniina intuu liqo dhimasho isu diyaariya? Sheekada noocaasa ayuu uga sheekeeyey. Booliiskuna warkiisa way qaateen oo waxa uu ku yidhi weliba, "Nimanhoon, aniga dilkaygu mid ugu talagala maanu ahayn, ugu talagal umaana dilin." Sheekadaasi rakhiiska ayuu booliisku uga sheekeeyey, waanay qaateen, waxaana lagu xukumay ninkii asaga ahaa 6 sano iyo badh keliyaata. Hadda waa ninkii gabadha dhan dilay. Muddadii lagu xukumay marka u dhammaatayna wuu soo baxay, waxauna chef ka noqdayba mid ka mid a hoteelada ugu khatarsan. Qoyska gabadhii Dominic markay maqleen, runtii way ka xumaadeen, aad bay uga xanaaqeen. Halkaana kagama hadhayno ayay dhahdeen. Makhaayadii uu ka shaqaynayay ayay yimaadeen. Dhammaan macaamiishii wakhtigaasi makhaayadda ku sugnaayoo cuntada cunaysay ayay u qaybiyeen waraaqo ay ku qoran tahay: "Ninka sameeyey cuntadaad cunaysaan waxa uu dilay gabadhayada Dominic, waa dilaagii dhannaa ee gabadhayada." Ninkii asaga ahaa waa lagu kacay. Markuu arkay in qoyska gabadhii aanay ka hadhayn oo ay daba taagan yihiin, waxa uu go'aan ku gaadhay gebi ahaanba inuu magaaladaas isaga tago. Gabadhaasi maanay ahayn qofkii keliyaata ee dhintay amaba se sidaasi qaabka xun loo dilay. Waxaa jiray nin kaloo asna jilayaashii filmkaasi ka mid ahaa oo lagu magacaabo Loberman. Ninkan ayaa asna saasi la mid ah waxaa dilay nin kale, welibana qaab naxariis darra ah ayuu faas la dhaco nafta u dhaafiyey. Haddaba dhacdooyinkani la yaab ka badan qaybtii koowaad ee filimka keliyata kumaanay eekayn, oo xataa qaybihii xigay ee dib laga soo saaray dhibaatooyin midba midka kale ka daran yahay ayay la kulmayeen. Wakhtiga filimka la duubayo in korontada iska tagto, in qalabkii wax lagu duubay ay xumaadaan, inay dadku iska xanuunsadaan, inay dadku arkaan, jilayaasha filimku ay arkaan waxyaabo madow oo meesha taagan. Heer waxay gaadheen markii dambe ay u yeedhaan nin shaamaan ah. Shaamaan waxa loo yaqaanaa waa shakhsiyaad sida la sheego awood u leh inay la xidhiidhi karaan noolayaashay naga qarsoon. Haa, waxay dhahdeen shaamaanku ruuxaamaha iyo jinka iyo waxaas ayuu la xidhiidhi karaa. Sababta asaga meesha loo keenayna waxay ahayd inuu waxan ka nadiifiyo oo masiibadan filimka dhibaataynaysa ee jilayaasha dhibaataynaysa ka qabto. Markii dambe heer waxay gaadheen ay filimka ku daraanba qayb ka mida jilayaasha inuu ka mid noqdo ayayba gaadheen, oo waxa uu matalayay qaybta ninka shaydaamaha iyo waxaas la dagaalamaya. Xataa halkaa waxay kumaanu istaagin. Qaybtii saddexaad ee filimka dhacdooyin waaliya ayaa lala kulmay. Waxaa jirtay waqti waqtiyada ka mid ah oo filim la duubayey, waxaa la duubayay qayb qarax uu kacayo, waxbaa la qarxinayaa. Deedna qaraxii markay sameeyeen, dab ayaa hal mar si la yaab leh meesha uga kacay. Dabkan inta uu ballaadhay ayaa waxa uu sababay in dhowr gaadhi uu gubo oy bas beelaan gawaadhidaasi. Welibana gawaadhida keliyata maahae, xataa dhisme kaaga dhowaa dabkii intuu gaadho gubo. Soo saarayaashii filimka waxaa lagu khasbay inay dhiibaan oo bixiyaan lacag dhan $250,000 oo magdhowa. Bal masiibaday la kulmeen day. Arrinta kale la yaab ka badan halkaa kuma istaagin. Gabadha matalaysay, gabadhii yarayd ee filimka ku jirtay ee Carol, ayaa waxaa dhacday inay ayaduna si la yaab leh hal mar si kelisaa u dhimato. Gabadhan wakhtigii ay ku guda jirtay duubista filimka qaybtii saddexaad ayaa hal mar waxay bilowday inay biyo cabto. Biyihii markay cabtay gabadhii ayada ahayd si kediisa way ku xanuunsatay. Caloosha ayaa waxay ka dareentay xanuun zaa'ida. Deetana dhakhtar ayay tagtay. Dhakhtarkii markuu xaaladeeda caafimaad fiiriyey, waxaa la ogaaday inay xanuun ka qabto qaybta mindhicirada. Si xaaladeeda caafimaad loola tacaalana, cirbado ayaa la siiyey oo loo qoray oo kolba lagu durayay. Cirbadihii ayaa haddaba jidhkeeda saameyn ku yeeshay, heer waxa uu gaadhsiiyey wejigeedii xataa ay isbedelaan oy nooc kale u ekaadaan. Haddaba taariikhdu markay ahayd bishii January 31-keeda sanadii 1988-kii, waxay dareentay gabadhii xaalad xanuun ah, sidii inuu hargab ku dhacay oo kale. Balse wax yar kadib gabadhii qoyskeedu waxay soo waceen bahda gurmadka degdega, kadib markii ay si kedis ahay hal mar dhulka ugu dhacday gabadhii. Dhinaca dhakhtarka ayaa loola cararay. Intii ay gabadhu gaadhiga sii saarnayd waxaa ku yimid wadna istaag. Gabadhii ayada ahayd maba dhaqdhaqaaqayso. Kadib waxaa la isku dayay in gabadhii xaaladeeda lala tacaalo. Dhakhtarkii markii la gaadhsiiyey, gabadhii way soo naaxday. Daawooyin baa la siiyey. Nasiib darro mar kale haddana wadnihii ayaa istaagay, balse doorkan nasiib darro ma soo kicin, sidii ayay ku naf weyday. Dhakhtarku haddaba wuu la yaabay gabadhan xaaladeeda. Waxa uu la yaabay gabadhan ayadoo xaaladeeda caafimaad ay aad halis u ahayd, mandhiciradeedii ay baaba ahaayeen, in haddana ay ka muuqan weydo ilaa ay soo dhacdo oy gaadho heerkii ugu dambeeyey yacni. Si kasta ahaato, bahdii filimka duubaysay waxay danta ku kaliftay inay filimkii dib u soo bilaabaan, gabadh kaloo jilaa ay raadiyaan. Laakiin filim soo saarihii go'aan midkaa ka duwan ayuu qaatayba. Wuxuu idhi inuu filimka gebigiisaba balaayaa ku duugane naga joojiya, bartaas nagaga joojiya. Inuu halkaas ku joojiyo ayuuba go'aan ku gaadhay. Laakiin cadaadisyo uu dhinaca shirkadihii kala kulmay darteedu waxay ku khasbanaadeen in filimka la dhammaystiro. Balse filimkii markuu soo baxay, runtii feedbacka uu la kulmay maanu wanaagsanayn. Aad baa loo dhaleeceeyey, lacaga fiican xataa lagama soo xarayn. Whatever, adu filimka halkaasa lagaga gudbay ilaa laga soo gaadhayay sanadii 2015-ka qaybtii afraad Ayaa sanadii 2015-ka lasoo saaray qaybtii afraad ee filimkaas. Inkasta oo filimkii koowaad ay kasoo wareegtay muddo 27 sano ah, haddana sidaasi ay tahay weli dhacdooyinkii la yaab ka lahaa filimkii kamaanu hadhin. Soo saarihii filimku waxa uu ku leeyahay: "Dhacdooyinka aan la kulannay intaan filimkaas duubaynay madax xanuun baan ka qaadnay." Ninkii filim soo saaraha ahaa ee filimkaas ayaa barta Reddit uu kusoo qoray qoraal. Waxa uu ku sharaxay oo uu kaga waramay waxyaabihii uu la kulmay la yaabka badnaa. Wuxuu yidhi: "Guri aanu kiraysanay oon filimka ku duubaynay ayaa waxaanu ku arki jirnay waxyaabo la yaab badan. Mararka qaar waxaan arkaynay noole madow oo nooc kala oo cabsicabsi ah. Mararka qaar filimka annagoo duubayna ayaa kamaradu iska xumaanaysay, lightska ayaa iska dameeyey, bayteriyada kaamarooyinka ayaa si deg dega dabka uga dhammaanayeen. Waanu yaabnay." Haddaba saaxiibayaal, qisada qoyskii aynu ka soo sheekaynay ee Herman wax tafsiir ilaa hadda loomahayo. Waxa dhacayay waxay yihiin aragtiyada laga sheeg sheegay mooyaane, cid garanaysa ilaa haatan ma jirto. Sidoo kale filim soo saaruhu sheekadan uu ka sheekeeyey ee layaabka badan isaguna la kulmay, cid tafsiir cad u haysa ma jirto. Anyway saaxiibayaal, gabagabada muuqaalka ayaynu soo gaadhnay. Ilaa halka haddii aad nala soo gaadhay, aad baad runtii ugu mahadsan tahay. Haddaba waxaad samaysaa, daawade, bal aragtidaada sheekadan la yaabka badan waxa kaaga baxay xagga hoose ee commentiga nagula wadaag. Tafsiiradii iyo aragtiyadii ay ka bixiyeen qolyihii arrintan rogrogay, maxaa macquulka ah? Adigase aragtidaada maxay kula tahay? Muhiim weeye, xagga hoose commentiga nagula wadaag. Muuqaalkana like saar, liketa dhacsii. Channelka dadweynahana haddii aad ku cusub tahay, ku soo biro, subscribe saar. Waa mahadsantiin. Salaam calaykum waraxmatullahi barakaatu. Get bye.